Runtii maanta waxay ii tahay maalin aad iyo aad u muhiimsan, wasaaraddana ay u tahay maalin aad u weyn. Professor Yuusuf Salaad ayaa muhiimadda ay leedahay baarista shaqada labor inspectorska, 24-ka qof ee batchkii ugu horreeyey ama qaybtii koowaad ee ugu horreeyey oo ka qalin jebisay maanta muddo 2 isbuuc ah oo loogu baray dhammaan waxyaabaha ku saabsan oo ay shaqadoodii ku fulin lahaayeen. Waxaa iska kaashaday, sida uu sheegay, waxaa la baray wax aad u fara badan oo ku saabsan law number 65 oo mataqaanaa oo ah labor codeka ama sharciga shaqaalaha. Iyadoo markay ka timid cabasho iyo baahi timid darteed, annagoo ka jawaabayna, annagoo dib u yegleelayna hadafka iyo muhiimadda ay leedahay wasaaraddan loogu talagalay inay shaqadeeda xoog saarto. Anigu maalintii aan wasaaradda wasiir ka noqday, wasaaraddu ma lahayn structure ama ma lahayn. Maantana waa kaasa wasaaradda structurekeeda halkaas ayuu ku qoran yahay. Waxaan xoog saarnay inaan soo yareyno oo soo koobno waaxihii wasaaradda, oo waax walba ay ka turjunto wixii loogu talagalay inay shaqadeedii qabsato. Sida uu sheegay, waxaan ku soo kordhinay waaxda ugu muhiimsan oo aan doonayo ay qaybna ka qaateen labor inspectorska, waaxda badqabka, occupational safety health hazards, oo aan jeclaan lahaa qayb weyn ay ka qaadato. Lama xusin inaad gacmahaas ku dhuftaan Marwe Safiyo. Waxaan jeclaan lahaa iyada iyo agaasime Sucaad oo ah waaxda shaqaalaha iyo legalka iyo waaxyaha fara badan oo iska dhammaan ka qayb wada qayb qaatay sidii mataqaanaa maanta 24-kan ku qof muddo 30 sano kadib. Professor Yuusuf wuu xusay, sax weeye. Waa in wixii la xuso weeye. Waxaa wasaaraddan waxaan dib u yegleelaynay inay xoog saarto hadafkii iyo muhiimaddii iyo ugu adeegi lahayd shacabka Soomaaliyeed, anagoo gudanayna visionka ama aragtida dheer ee madaxweynaha ku shaqaynayna, hadafkii laga lahaa oo ahaa inay mataqaanaa. Waana maalinta wasiir ka noqonaya, haddaa xasuustiin, waxaan idhi wasaaraddan wasaarad aad u ballaaran weeye. Shaqaalaha dowladduna waa 5674, waa qayb yar bay ka mid tahay wasaaraddan. Waxa hadafka ugu weyn waxa weeye siday isugu soo dhoweyn lahayd loo shaqeeyaha oo employerka ah iyo shaqaalaha oo workerskii ah. Arbiterkii ama qofkii u dhexeeyay annaga weeye. Waana waxa maantana lii tababaray oo barayaasha shaqaalaha ah inaad markaa waajibaadkiina gudanaysiin. Maanta waxaad ku xoogaysan tihiin oo nilagu qalabeeyey sharcigaas oo aad gacantani liiga saaray oo la rabo inaad hirgelisaan oo aad meel marisaan, idinku markaa aad u tegaysiin goobaha shaqada oo aad baaraysiin. Goobaha shaqada waa inay goob noqotaa goob badqab ah oo caafimaad qabta oo aan khatar ku ahayn shaqaalaha. Waa in shaqaalaha Soomaaliyeed, shaqaale weynaha maaha shaqaalaha dowladda keliya, waa inaad ku wareertaan maaha. Shaqaalaha dowladda waa qayb yar oo ka mid ah. Waa in goobaha shaqada ee qofka shaqaalaha ka shaqeeyo waa inay tahay goob badqab leh oo haddii ay mataqaanaa ay oo shaqaaluhu mar walba naftiisa iyo meeshu ka shaqeynaya waa tahay meel oo nabad ah, meel mataqaanaa aan khatar naftiisa ku ahayn, meel oo uu shuruucdiisa iyo xuquuqdiisa aan lagu xadgudbaynin, shaqaalahana uu waajibaadkiisa ka soo baxayo weeye. Annagoo ka jawaabayna taas darteed ayaan waxaan aan faray wasaaradda, waan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdullahi Maxamed Cali, oo runtii aan jeclaan lahaa inaad gacmahaas ku qabataan agaasimaha. Runtii muddadii koobnaa uu agaasimaha guud ahaa isbeddel firfircoon leh ayuu wasaaradda ka dhaqaajiyey. Nin dhallinyaro ah weeye, waa waxyaabahan ku xusha ayaa ka mid ahayd markaan wasaaradda keenayay. Waa ogtihiin agaasimayaasha dhammaan ka shaqeeya waaxyaha, anoo ilaalinaya mar walbana ka og qaybta lixaad leh ee dumar ka qayb qaataan. Waa ogtihiin agaasimayaasha waa wasaaradda keliya ee saddex agaasime ay tahay ay dumar yihiin. Waad ogtihiin haddii Ilaahayd. Marka saddex iyo saddex inaan saas aan cadaalad u sinno, markaas waxaa waxqabadka dumarka ayaan aad u ogahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa marka haddana waxaan u jeedaa gabdho badan oo loo tababaray inay ay qayb ka noqdaan baariyaasha shaqada. Waxaan lagu aaminay in lagu dhaarin doonaa waxaa waa kitaabka Ilaahay iyo Qur-aankaas. Waxaa kaloo rabaa inaad xoojisaan dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla. Waxaan laga rabaa markaad tegaysii inaad dad cadaalad leh oo moral value leh oo leh qiimo leh oo Ilaahay ka baqa oo mataqaanaa sharciga waddanka aanan ku xadgudbin, cidna u eexanin, dhexdhexaad baa ka tihiin oo xalinta dhibaatada u dhexaysa loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha. Dhexdhexaad baa ka tihiin inaad ka shaqaysiin sidii mataqaanaa wixii jira loo xalin lahaa. Waad ogtihiin hadda meelo badan oo diidanaa inay ku dhaqmaan sharciga shaqaalaha inay markii dambe aqbaleen.
Dalkan cid ka sarreysa ma jirto. Waxaa weye dalkan dastuur baa yaalla. Waan ogolnahay inay noo imaadaan oo ay ka soo qayb galaan dadka mataqaanaa maalgelishayaasha dibadda ah, laakiin shuruuc dalka u yaala iyo ku dhaqma cid ka sarreysa ma jirto. Cid ka sarreysa ma jirto. Marka waxaa laga rabaa markaa waajibaadkiina gudanaysaan inaad si hoofnaan leh, si hoofnaan leh oo daacadnimo leh. Waxaa idinla dardaarmayaa maanta 24-ka qof oo ka qalin jebisay qaybta koowaad ee baaraha shaqada wasaaradda. Maanta maalin taariikhi ah wey, Oktoobar 7-deeda 2020-kii. Runtii anigana farxad gaar ay gelinaysaa inaan maanta qaybtii koowaad ee baaraha shaqada ee maanta ka qalin jebinayaan nilii howlgelin doono. Wax alle waxaa u baahan tihiin ee qeybaha qoseyso oo waxyaha idin howlgelin doonaan. Agaasimaha guudna uu idin garab taagan yahay. Anna aan mataqaanaa siyaasaddan lagu hagi lahaa aan diyaar u ahay. Waxaan laga rabaa marka inaad shaqadiina si hufnaan leh, si karti leh, si daacadnimo leh, si Ilaahay ku jirtiin u gudatiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo 24-ka qof ee ka qalin jebisay oo nasiib u yeelatay inay noqdaan baarayaasha shaqada. Mar dhow waan ila howlgelinayaa. Wax alle waxaa u baahan tihiin waan ila siin doonaa haddii Ilaahay idmo. Ma ahan marka maanta waa bilow. Waxaan rajaynayaa waxa weeye inaan qayb intaan laga sii badan doono, because waajibaadka noo yaalla ay aad buu u weyn yahay, laakiin waxba waxbay dhaamaan. Shalay maanta nooga fiican tahay. Maanta waxaan haysanaa 24 qof oo la tababaray oo la baray mataqaanaa sharciga shaqaalaha rayidka la baray, sharcigii shaqaalaha la baray, Labor Code 65. Ha isku qaldin labor number 11 ma kan 65 baa la kii weynaa wey oo shaqaale weynaha Soomaaliyeed quseeya soo ma number 65 waa midkii weynaa weeye. Insha Allahu tacaala marka kaas ayaa mataqaana idin ah mataqaanaa saldhig. Waxaan laga rabaa mataqaanaa marka saa idiin sheegay inaad shaqadiina si daacadnimo leh, hufnaan leh, karti leh, musuq maasuq ka leexan. Awood baan ila siiyey, nasiib baa u yeelateen labor codeka mataqaanaa inaad enforce garaysaan. Waan ila garab taagan yahay. Annaguna waxaan ku dhiirigelin lahaa shaqada inaad wadatiin. Hal kaloo dadaarana waxaan ogtihiin waxa weeye in ay soo badanayso cabashada shaqaalaha ee shirkadaha ajaanibta ah ay mataqaanaa ay dalka jooga ay shaqaalihii ka cabanayaan. Idinka waxaan laga rabaa mar walba saa idiin sheegay dhexdhexaadnimo, in loo shaqeeyahay shaqaalaha dhexdhexaad ka noqotiin, in mar walba sharciga dalka aad mataqaanaa iyo in badqabka goobaha shaqo aad hubsataan, ay noqdaan meel safe ah oo shaqaaluhu ay mataqaanaa nabada. Marka insha Allahu tacala waxaan rabaa inoo mahad celiyo Professor Yuusuf oo koorsadan baxshay. Waxaana insha Allahu tacaala midii batchkii labaad ama qaybtii labaad aan ku xijin doonaa. Idinkana waxaan idin leeyahay haddana waxaan mid mid baa usoo istaagi doontiin, certificate-ka idin guddoonsiin doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa aan ku soo xirayaa, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.